Waxaan umaleynaa bisha soo dhaafay 17-kii baa la qabsaday ama 17-deedii, waa muddo bil iyo something ah ayaana wax ciidana ayna ku sugnaa aagaas. Marka dowladda waxaa isleeyahay maanta wax shaqo ah oo dowladeed ama ciidanka dowladda oo shaqo ay wadaan ay ku saabsan la dagaalanka Shabaab inaysan haynin. Waa ogtahay Shabeellada Hoose waxa ka dhacay, waa ogtahay Shabeellada Dhexe ka dhacay, inay Hiiraan maanta dagaal ka socdaan iyo qeybaha kamida Shabeella inta udhexayso. Marka waxaa isleeyahay tallaabadii madaxweynuhu uu bilaabay dib uga laabtay, ama arrimo siyaasadeed u laabto ama arrimo maamulada madaxweynaha, waxaa isleeyahay wuu ka gaabiyey. Marka maanta wax haba yaraatee waxaa isleeyahay ma jirto kaalintii ciidanka militariga Soomaaliya wuu ka maqan yahay.
Waa tahay.
Waxaan rajo ka qabnaa in wasiir cusub la keenay oo saaxiibkay ah oo Fiqi la yidhaahdo, isbedel waa sugaynaa waxa hadda ka dambe insha Allah. Laakiin hadda muddo bilo ah ma jiraan kaalintii militariga Soomaaliya meesha uu ka maqan yahay dhammaan.
Waa tahay, waan ku fahmay, aad baa umahadsan tahay Guray, waa ku fahmay. Cumar Xaashi, xildhibaane, ma kuu muuqata adiga kaalintii ciidanka militariga ee dowladdu inuu meesha ka maqan yahay? Xildhibaan Cumar Xaashi, haddii ay maqlayso.
Waa ku maqlaa, mar baa iga yara dhuntay, laakiin si fiican ku maqlaa. Waa maqlayay khabiirka iyo I mean su-aalaha uu soo jeediyey xildhibaankii igu horreeyey, saaxiibkeena oo concernka uu muujiyey. Aniga waxaan leeyahay qorshaha si fiican oo xowli ku socda oo guul laga gaaray ayaa 2 sano iyo bar la gaaray. Ma diideyna in uu dhacay hakad oo technical uuna kusoo toostay waktigii transitionkii, isbedelkii ATMIS iyo AUSSOM ay isku bedelayeen, iyo dowladdu haddee dib u egis ku sameynaysay qorshihii hore oo waxay dhahaan tactical retreat, dib u egis qorshihii hore lagu shaqeynayay. Intaa iyada Shabaab dhuumaaleysi ay sameynaysay inay ka faa'iidaystay oo meelo qaarkood weerara soo qaadeen. Midda kale, waxaa muhiima inaan si fiican u xusna Shabaabka aan la dagaalayna ama dadkan argixisada dad oo qorshaysan oo foolka fool oo la dagaalamaya ciidamada ciidanka xoogga dalka maahan. Dhuumaaleysi iyo maxaa la dhihi jire, dhabarjebin iyo qorshayaal kale ku dagaalamayaan. Mar walba way guguuraan.
Laakiin xildhibaanka Laakiin xildhibaanka iyo dadka kale idinka soo horjeeda.
meel kale ay aadayaan. Meel ay intay qabsadaan ay haysanayaan ay maamulayaanna ma jirta siday horaan ahaan jirtay. Marka isbedelka hadda ahayn waxaa waye niman oo on the run oo marmar qaar meel intay kusoo dhuftaan cararayaan. Dee waana waa qorshaha argixisada ayaa noocaas.